Madaxda ugu sarreysa dalka, wakiilada wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Munaasabadda lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, mas'uuliyiin ka socday madaxda maamul goboleedyada, wadamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, safiiro iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana lagu soo bandhigay sugaan kala duwan oo ka hadlaysay wadaniyadda. Madaxda maamul goboleedyada ayaa goobta ka hadlay, waxaana khudbad jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Isbeddelku waa wax fiican mararka qaarkood, inkastoo anugu ma jecli isbeddelko, waxaa iiga dhex muuqda had iyo jeer dib u dhac. Markii election la aadahayo hal sanoo dib u dhac ahaa yimaada, markii qof meesha ka baxo dhowr sanoo dib u dhac ahaa timaada. Marka dib u dhacuna maanta nooma wanaagsana. Waxaan nahay dad curduna, waxaan nahay dad aad iyo aad maaragtay u daalay oo wakhtigoodu maaragtay uu aada u liito, noloshu aada u liidato, dhulkay la haysto, aan weli anaan maaragtay aad mooddo inaanaan una istaagin dhammaanteen si aan dalka u difaaci lahayn. Aad iyo aad horta guddoomiye marka ugu horreysa u mahadsantahay, waan kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto kii baarlamaanka hormariya, kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaad noqotaan.
Mudane guddoomiye, dowladnimada saldhiggeedu waa baarlamaanka. Waxaad xasuusataan markii dowladihii ugu horreeyey la dhisaayey oo tii Carta ay ugu horreysay oo Soomaalidu walbahaar iyo walaahow ay ku jirtay oo lalahaa maxaa halkaas ka soo bixi doona, waxaa Soomaalida neefti ka soo fuqday markii baarlamaanka la doortay. Markaasay dadka u caddaatay in dowladnimadii la helay, jidkii dowladnimadana la raacay. Wixii ka soo hara baarlamaanka waa dowladda garbaheedii iyo xubnaheedii. Sidaas daraaddeed waxaa lagugu aaminay oo gacanta lagu geliyey dowladnimadii unkankeedii iyo meeshii ay ka soo aasaasantay.
Wakiilo ka socday Jabuuti, Turki, Ethiopia ayaa munaasabadda hadallo kooban ayana ka jeediyey.
Guddoomiyaha waxay soo fartay in aan kuu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo isxambaarsan, waxayna rajadeeda tahay xoojinta wada shaqaynta dhow ee labada aqal ee baarlamaan ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay in la isweydaarsado wufuud heer sare ah, taasoo u gogol xaari doonto suurtagalnimada in labada aqal ay heshiisyo kala siixdaan si loo gaadho hanaqaadka iskaashi buuxda.
Turkey, they couldn't come to Mogadishu this time, but they sent all best regards and wishes to the Parliament, to the Somali Federal Parliament. We believe that
Waxay nii soo direen duco kashka iyo laabta ka soo go'day oo tilmaamaysa walaalnimada iyo aabbanimada dalka Soomaaliya ee aabbaha inaga tahay, taasoo noo ah annaka maanta farxad weyn noo ah ay ku tahay uu aabbahayo Ismaaciil Cumar Geelle, isagu geed hoose iyo geed sareba u fuulay, oo mararka qaarkood annakoo nahno mudane madaxweyne dee xagga Jabuutina mar soo eeg, uu isagu yidhaahdo Soomaaliya abaalkeegii hal dhibica weli maan celinna u kaadsha.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa munaasabadda ka jeediyey hadal kooban oo intiisa badan ku aadanaa mahadnaq iyo weliba ujeeddooyinka uu damacsan yahay inuu ku hago baarlamaanka Soomaaliya.
In loo baahan yahay inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan danta guud iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Sida awgeed, qaabka xiriirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya heerarka kala duwan ee xukuumadaha ayaa weli u baahan in la dhiso.
Mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka ay la yeeshaan xiriir golaha aqalka sare. Waxaan ballan qaadaynaa golaha aqalka sare xiriir iskaashiyo wada shaqayna inaan la yeelan doono. Waxaa dhammaantaana in hor yaalla golaha shacabka iyo aqalka sare caqabado adag. Haddaba waxaan aaminsanahay in sida keliya looga bixi karo ay tahay inaan gacmaha isqabsanno oo si wada jir ah ugu guntanno fulinta waajibaadkaasi dastuuriga ah, gaadhsiinana xasilooni siyaasadeed dalkeena iyo mustaqbal aayo wacan ubadkeena.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadal kooban munaasabadda ka jeediyey.
Yahay xukuumadda iyo madaxtooyada inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo wada shaqayna. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo xukuumaddu inay leeyihiin wada shaqayn dhow oo weliba korjoogtayn adag adag leh, oo dee la xisaabiyo golaha wasiirada howlahooda iyo sida howlaha loo idmaday u gutaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda guud ahaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo ku dhisan ama aasaas u yahay kalsooni. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa annagoo wada idil oo shacabkeenna iyo dowladdeenna iswadanna inaan la yeelno xiriir wanaagsan caalamka, dowlad walba oo danta Soomaaliya ka shaqaynaysa. Xiriirkaasna mar walba inaan xasuusnaanno inuu ku dhisan yahay xiriir wada shaqayna, iskaashi ah, isxurmayn ah inuu ku dhisan yahay oo laba dhinacla ah, uusan noqon hal dhinac keliya. Macnaheedu waxay tahay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo qab leh oo u adeega danaha dadkooda.
Munaasabadda oo qaadatay saacado badan ayaa khudbooyinka intooda badan waxay ku aadanaayeen kuwa u badnaa talo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.